Markii ugu horeysay ee uu Santiago aqbalay shaqo u muuqatay mid aan halis ahayn ee ay siiyeen raggan oo ah madaxda mid ka mid ah kaarteelada ugu arxanka daran gudaha dalka Mexico, ma uusan filanayn in shaqadan fudud ay ka dhigi doonto bahal naxariis daran oo dunidoo dhan ay ka yaabtay waxyaabaha uu sameeyey, isagoo ugu dambeyn markii ay gacanta kusoo dhigeen ciidamadii militariga ee dalka Mexico qiran doona in uu shiilay miidadka 300 oo qofood, misna ka sameeyey maraq ama fuud. Sidee waxa oo idil ay ku dhaceenna muuqaalkan ayaan kaaga sheekeyn doonaa. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Santiago Mesa Lopez wuxuu ku dhashay sanadii 1964 gudaha magaalada Guamúchil ee gobolka Sinaloa ee dalka Mexico, magaalo hooy u ah kuwa ka mid a maafiyaasha ugu awooda badan misna ugu rabshadaha badan dunida oo dhan. Si la mid a dad badan oo xilligaa kasoo jeeday gobolkaasi, wuxuu ka dhashay reer iska danyar ah, balse intaa waxaa usii dheeraa reerkiisa oo aad u tiro badnaa, ilaa sagaal carruurood kalena ay isagu la dhasheen, taa oo keentay in nolosha reerkiisa ay iska adkaato. Noloshaasi adag ayaana Santiago ku qasabtay inuu shaqo bilaabo isagoo aad u da'yar. Markii uu soo gaaray da'dii qaangaarnimadana, wuxuuba noqday qof banaankiisa ku dhacay oo iskiisa u shaqaysta. Wuxuu aad ugu dheereeyey xirfadda dhismaha, taa oo keeni doonta in dhammaadkii 1980-meeyadii ay xirfadiisa soo jiidato rag ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ee maafiyada Tijuana Cartel ama Arellano Felix Cartel oo iyagu shaqaalaysiin doona. Ugu horeyn, Santiago wuxuu raggan u qaban jiray oo keliya howlaha dhismo ee ay u baahan yihiin, ilaa markii dambe ay usoo bandhigaan shaqo kale oo ah in uu u xanaaneeyo fardahooda. Run ahaantiina waxay ahayd shaqo aad u fiican oo uu ka helayo lacag ka badan lacagtii uu ka heli karay shaqo kasta oo uu magaalka ka qaban karo xilliga, taa oo keentay in markiiba uu shaqadii aqbalo isagoon ka fekerin waxa mustaqbalka dhici doona. Muddadii uu u shaqaynayay raggan, waxay madaxdii Tijuana Cartel Santiago ku arkeen laba dabci oo ay aad ula dhaceen. Ugu horreyn, wuxuu u caddeeyey in uu yahay qof daacad u ah shaqadiisa iyo ragga asaga ka sareeya, sidoo kale howlkarna ah oo aan marna ka cabanayn misna aan hadal ka soo celinayn shaqada loo diro oo sideeda u qabanayo. Wayna adag tahay in qof sidaa oo kale ah la helo, taa oo keentay in madaxdii maafiyada ay u arkaan in ninkan ay uga faa'iidaysan karaan howlo ka muhiimsan xanaanaynta fardahooda. Waxayna sidii ku go'aansadeen in ay ku daraan mid ka mid ah kooxaha ka shaqeeya ganacsiga daraagiska. Sidii ayuuna Santiago ku galay caalamka maafiyada iyo daraagiska, isagoo noqday xubin ka mid ah Tijuana Cartel. Muddadii xigtay waxaa Santiago u suura gashay in uu u dalaco xilal sare, isagoo madax looga dhigay mid ka mid ah xafiisyada daraagis ee ugu weyn ee maafiyadan ay leedahay. Waxayna shaqadiisu ahayd kormeeridda baqaarada daroogooyinka ee ay maafiyadan ku leedahay magaalada Tijuana, iyo sidoo kale in markii loo baahdo si jumle ah uu uga iibiyo dadka loo soo diro asaga. Tanna waxay ahayd shaqo aad u halis badan, xil qof kasta oo loo magacaabo lagu dilo muddo gaaban gudaheeda. Waxaa dilaya qofkaasi ha ahaadeen kaarteelada kale ee ayaga cadowga la ah ama isla ragga ku jira maafiyadan oo raba in xilkaasi ay qabtaan. Laakiin si uun Santiago waxa ugu suura gashay in uu ilaalsado noloshiisa iyo shaqadiisaba. Si kastaba ha ahaatee, jawigan fiican ee uu Santiago ku jiray ma ahayn mid sii raagi doona, maadaama maafiyadan uu ka tirsanaa ee Arellano Felix Cartel ay dagaalo aad u foolxun la galeen maafiyada cadowga la ah ee Sinaloa Cartel, dagaalo aad loogu dhammaaday misna ay ku nafweeyeen tobaneeyo kun oo qofood muddadii gaabneed ee uu socday. Waana dagaalkan waxa Santiago ka bedeli doona shakhsigan caadiga ah, misna ka dhigi doona bahal naxariis daran oo dunida oo dhan ay ka yaabtay waxyaabaha uu sameeyey. Si aan u fahanno sababta ka dambeysay khilaafkan xooggan iyo dagaalkan foosha xun ee u dhexeeya labadan kartel, waxaa marka hore muhiim ah in aan dib ugu laabano dhacdooyinkii dhaliyey dagaalkan iyo burburkii maafiyada Guadalajara Cartel. Kadib markii ninkan Miguel Felix Gallardo, drug lordga ugu weynaa taariikhda Mexico, sidoo kale lagu tilmaamo aabbaha ay ku daydaan madaxda kaarteelada Mexico oo dhan, la xiray sanadii 1989-kii, waxay arrintaas sababtay in ay burburto maafiyadii uu madaxda u ahaa ee Guadalajara Cartel, iyadoo u kala jabtay saddex kooxood oo aad u waaweyn, kuwa oo kala ah Juarez Cartel oo uu hogaaminayay saaxiibkiisii hore ee Amado Carrillo Fuentes, Tijuana Cartel ama Arellano Felix Cartel oo ay madax u ahaayeen wiilasha uu asagu adeerku u ahaa ee Arellano Felix Brothers, Benjamin Arellano Felix iyo Ramon Arellano Felix, iyo sidoo kale Sinaloa Cartel oo ay maamulayeen rag ka mid a saraakiishiisii hore ee ugu caansanaa, Joaquin El Chapo Guzman iyo Hector Luis Palma. Walaalaha Arellano Felix iyo maafiyadooda Tijuana Cartel waxay adeerkood ka dhaxleen misna ay gacanta ku hayeen wadooyinka ganacsiga daroogada ee ugu muhiimsanaa xilliga, wadooyin ay ugu weyneyd Magaalada Tijuana iyo gobolka Baja California ee dalka Mexico. Sinaloa Cartelna waxay la xifaaltamayeen Tijuana, iyagoo raba in ay kala wareegaan goobahaasi si ay uga faa'iidaystaan lacagahaasi tirada badan ee laga sameynayo. Xifaaltankii ayaana ugu dambeyn isku bedelay dagaal uu dhiig aad u badan ku daato, dagaal lagu tilmaamay kii ugu rabshadaha badnaa uguna daba dheeraa ee taariikhda kaarteelada Mexico. Qallaasihii ka dhashay dagaalkaasi ayaana noqday kuwo aan horey noocooda loogu arag waddankaasi, iyadoo labadan kaarteel ay isku laayeen qaababka ugu arxanka daran ee ay awoodeen. Nasiib xumo, saameynta dagaalkan kuma dhex ekaanin oo keliya maafiyooyinkan, waxaana ku baaba'ay dad badan oo rayid ah oo iyagu aan waxba galabsan, sidoo kale suxufiyiin iyo xubno badan oo u shaqeeya dowladda Mexico. Waxaa lagu qiyaasaa in dagaalkani uu galaaftay nolosha ku dhowaad 30 ilaa iyo 45,000 oo qofood intii u dhexaysay sanadii 1995-tii ilaa horaantii sannadihii 2000. Dagaalkan laf ahaantii waxaa kasii xumaa qaabka arxanka daran ee ay dadka u laanayeen kaarteeladan. Inta badan in ay si xun u jirdilaan kadibna ay nafta dhaafiyaan ayay meedadkii usoo bandhigi jireen qaababka ugu foosha xun ee uu qof bani aadam ah suuraysan karo. Waxaana dhammaan magaalooyinkii uu saameeyey dagaalka lagu arki jiray meedad inta madaxa laga soo jaray ama gebigoodii lasoo jarjaray, kadibna lasoo dhigay meelaha ugu shacbiyadda badan ee magaaladaasi. Dhacdooyinkan foosha xun ayaana soo jiitay dareenka maamulka dowladda Mexico iyo hay-adaha Maraykanka sida DEA iyo FBI-da, oo iyagu iska kaashan doona sidii ay kusoo afjari lahaayeen dhammaan kaarteeladan. Istaraatiijiyadooduna waxay ahayd mid fudud: in ay soo ururiyaan misna ay diiwaan geliyaan dhammaan dhacdooyinkan foosha xun ee ay geysanayaan kaarteeladan. Ujeedadoodna waxay ahayd in markii ay gacanta ku dhigaan hogaamiyaasha kaarteeladan sida Arellano Felix Brothers iyo El Chapo, ay iyagu dusha ka saari doonaan dhammaan dembiyaashaasi iyo meydadka tirada badan ee magaalooyinka lagu soo tuuray, misna aysan waxna ula harin. Madaxdii kaarteelada ayaa ugu dambeyn ka war heli doonaa dabankan loo diyaarinayo, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan ku qasbanaadeen in ay ku helaan xeeladii ay meydadkan kaga qarin lahaayeen ururada dowladda, haddii kalese ay noqon doonto waddadii ay ku halaagsami doonaan dhammaantooda. Su-aasha markan u baahnayd jawaab deg deg ahna waxay ahayd: sidee suuragal ku tahay in lagu qariyo meydadka kumanaan kunoo qofood iyadoon wax raad ah laga tegayn? Madaxda Tijuana Cartel ee Arellano Felix Brothers waxaa la sheegaa in markiiba ay talo u raadsadeen maafiyooyinka ugu waaweyn caalamka ee uu xiriirka kala dhexeeyo, kuwa oo ay kasoo heli doonaan xalkii ay u baahnaayeen. Xalkaana wuxuu u muuqday mid fudud balse aad u fool xun oo uu qof naxariista ka tegay uun samayn karo. Waxayna u sheegeen halkii ay bannaamada ku tuuri lahaayeen meydadka dadka ay dilaan in ay shiilaan misna hilibkooda ay ka dhigaan dareero, halka lafahooduna ay gubaan ilaa dambas ay ka dhigaan. Fikraddan arxanka daran ayaa ka dhaadhacday Arellano Felix Brothers, misna ay si daran uga heleen, sida in aanayba ku filnayn falalka foosha xun ee ay markii hore samaynayeen. Waxay ahayd xalkii ugu fiicnaa ee ay raadinayeen. Ugu horeyn, lama arki doono meesha ay ku dhibceen dadka ay dilaan. In la arko iska badaaye, xitaa dowladdu fursad uma helayso in ay helaan DNA-ga qofkii. Balse waxaa jirtay hal mushkilad, oo waxay u baahnaayeen in ay helaan qof ay ku aamini karaan inuu qabto shaqadan foosha xun, qof aan ka lalabayn doonin, sidoo kale aan ka yaxyaxi doonin, oo inta uu qof bini'aadam ah jarjaro jirkiisana u karin kara sida maraqa. Waxayna maalmihii xigay ay maafiyadooda ka dhex eegi doonaan qof u qalma howshaasi oo kasoo bixi kara, misna ay ku kalsoonaan karaan. Waqti sidaa u dheerna kuma qaadan ilaa ay helaan qofkaasi, oo waxay farta ku fiiqeen Santiago Meza Lopez. Balse ugu horreyn intaysan howshii u xilsaarin waxay ahayd in ninkan ay iska tijaabiyaan. Saa darteed waxayba markii u diyaariyeen experiment yar, iyagoo u yeeray Santiago. Qolkan Santiago loogu wacay waxaa dhex oolay foosto 200 oo litir qaad ah oo uu ka buuxo kiimikooyin lagu qasay biyo, misna inta la karkariyey aad u burqanaya. Waxay markiiba gacanta ka saareen cad weyn oo hilib ah, iyagoo u sheegay in uu ku dhex tuuro fuustadii oo uu walaaqo ilaa gebi ahaan hilibkan uu milmo. Santiago sidii loo sheegay ayuu yeelay, isagoon wax wara ka soo celinayn ama aan weydiinayn wax su'aal ah. Wuxuuna hilibkii ku dhex walaaqay kiimikadii ilaa gebi ahaantii uu ku dhex milmay, oo uu ka soo haray oo keliya wax u eg dhiig xinjir oo kale ah. Imtixaankii yaraa ee loo dhigayna sidii ayuu ugu baasay. Ma qiyaasi karo waxa maskaxdiisa ka dhex guuxayay markii uu waxaan samaynayay, balse dhab ahaantii kama warhayn isagu, oo marka loo barbardhigo waxa uu samayn rabo tijaabada labaad, tani waxba ma ahayn oo wayba iska fududayd. Muddo 6 bilooda kadib, Santiago ayaa markan loogu yeeray wejigii labaad ee tijaabadan. Goobtii iyo alaabtii uu ku shaqaynayay waa isla sidii maalinkii koowaad, oo wax zaa'id ah laguma soo kordhin marka laga reebo laba shay. Markan isaga iyo madaxdiisa oo keliya ma ahayn waxa meesha jooga, oo waxaa sidoo kale halkaa la keenay rag kale oo iyagu tijaabada uu Santiago samayn doono la rabo in ay wax ka bartaan, maadaama ay isagu la shaqayn doonaan. Sidoo kale markan waxaa la shiili doonaa ma ahayn cad hilib ah ee wuxuu ahaa meyd qof bini'aadam ah oo isqaba. Santiago waxaa markiiba lagu amray inuu howshiisa bilowdo, isagoo dharkii ka siibaya, cadcadna u jaraya meydkii. Cad kastaa Hortiisana ku ridaya kiimikadan la karkariyey ee burqanaysa. Markii uu dhammeeyey oo dhammaan qofkii uu jarjaray uu ku shubay foostadii kiimikada, halkaa ayay kaga soo tageen maalinkii, iyagoo kusoo noqon doona subaxii xigay. Kadib markii ay yimaadeen oo ay eegeen fuustadii, waxaa ka soo haray meydkii wuxuu ahaa oo keliya hilibkii oo inta uu shiilmay ay ka dambeeyaan wax u eg dhoobo ama dhiig xinjir ah, lafo yaryar iyo ilkihii qofka. Wax walbaa waxay u shaqeeyeen sidii ay rabeen, balse Santiago kuma faraxsaneen howshan loo dhiibay, isagoo markii dambe yidhi: "Waxaan u sheegay maalinka in aanan doonin in mar dambe aan sameeyo howshaasi," balse madaxdii maafiyada marna dheg jalaq uma siinin. Wuxuuna maalinkaa wixii ka dambeeyey sii wadan doonaa hawshan cusub ee loo magacaabay, isagoo sidii ku heli doonaa naaneystiisa El Pozolero, oo micnaheedu yahay fuud ama maraq sameeye. Waxayna naaneystan ku siiyeen maadaama uu maraq ka sameynayo hilibka dadka. Halkii meyd ee uu shiilana wuxuu ku qaadan jiray lacag dhan $600. El Pozolero wuxuu inta badan ka howlgeli jiray goobo kala duwan oo dhammaantoodii ka baxsan magaalka. Cid aan isaga iyo kooxda wax la karinaysa aanan ahaynna ma imaan jirin goobahaasi. Mar kasta oo qoladii kaarteelada ay wax soo dilaan, waxay meydadkii ugu keeni jireen goobo ay ku heshiiyaan oo uu ninkan ka soo qaato. Sidii ayuuna kula imaan jiray xaruntiisa. Waxaa lagu qiyaasaa in bishii ugu rabshadaha badan loo keeni jiray ku dhowaad 30 ilaa iyo 50 qofood. Maadaama shaqadan aysan kala joogsi lahaynna, wuxuu ku dadaali jiray in wax weliba uu u baahan yahay ay ugu diyaarsan yihiin goobtaasi, isagoo jumlo jumlo usoo iibsanaya kiimikooyinkii iyo saliidihii uu wax ku karinayay, sidoo kale galofiskii iyo dharkii ay xiran lahaayeen si ay jirkooda kaga difaacaan kiimikadaasi. In qof jirkiisa oo dhan ay shiilaan waxay ku qaadan jirtay oo keliya muddo 8 saacadood ah, halka hilibkii oo noqday dareero iyo wax yar oo jilcan ay ku qaadi jireen fuustooyin waaweyn, kadibna ay ku shubi jireen ceelasha, webiyaasha iyo goobaha la midka ah. Balse sida uu sheegay Santiago, muddo kadib in ay wasaqdaasi qaadaan oo goobo kale ay kusoo shubaan way ku adkaatay, taa oo keentay in uu xarumihii ka dhex samaysto biyo mareeno uu wasaqdaasi ku shubo. Mar xiliyadan lagu jiro ayuu Santiago wuxuu bilaabay in uu ka hor shaqeeyo Theodore Garcia Pimentel El Teo, oo ahaa mid ka mid a raggii ugu naxariista darnaa ee taariikhda kaarteelada Mexico soo mara. El Teo wuxuu ahaa mid ka mid a madaxda ugu sarsareeya ee maafiyada Tijuana Cartel. Wuxuu caan ku ahaa dilalka faraha badan misna foosha xun ee uu geysan jiray, taa oo isaga iyo Santiago isku soo dhoweysay. Maadaama uu dilal fara badan geysanayo, wuxuu meydadkiisii si joogtaha ugu soo jiri jiray Santiago si uu u shiilo misna u baabi'iyo. Wuxuu arrinku sida ahaadaaba, sanadii 2008-dii ayaa hal goor wuxuu khilaaf aad u xun soo dhex kala galay El Teo iyo madaxdii hogaaminaysay Tijuana Cartel ee Arellano Felix Brothers, taa oo keentay in El Teo uu maafiyadan isaga tago, isagoo ku biiray maafiyada cadowga la ah ee Sinaloa Cartel. El Teo markii uu ku biirayey Sinaloa kuma biirin isaga oo keli ah, oo wuxuu watay dadka isaga aadka ugu dhow misna uu ku kalsoon yahay iyo ciidamadiisa, waxaana dadka ka mid ahaa Santiago Meza Lopez El Pozolero. Santiago maadaama uu hadeer Sinaloa kusoo biiray, waxay la micno ahayd in uu markan shiili doono meydadka asxaabtiisii hore ee uu kala tirsanaa maafiyada Tijuana Cartel. Go'aankan uu qaatayna oo ahaa in uu El Teo kula soo biiro Sinaloa Cartel ayaana noqon doona meesha ay wax weliba isku rogaan, misna dhalin doonta dhacdooyinkii xigay ee keenay in gacanta lagu soo dhigo. Bilowgii sanadii 2009-kii, Santiago, El Teo iyo xubno kale oo ka tirsan kooxdooda oo xaflad caweys ah ku baashaalaya ayaa mid ka mid a dadkii ku sugnaa agagaarahooda wuxuu wargeliyey booliiska, isagoo ka cabanaya dhalinyartan buuqooda iyo muusikadooda xaddhaafka ah. Balse isla markii booliiska Mexico loo tilmaamay dadkan iyo qaabka ay u eg yihiin, waxay ogaadeen in ay yihiin xubno ka tirsan kaarteelada, iyagoo sidii ku wargeliyey ciidamada militariga Mexico oo si deg deg ah kusoo aadi doona goobtaasi. Se ka hor inta aanay militariga soo gaarin goobtii ayaa qof loo badinayo inuu ka tirsan yahay dowladda Mexico soo wargeliyey El Teo, isagoo ku yidhi: "Sida ugu dhaqsiyaha badan uga bax meeshaasi, waa lagu soo socdaa." Taa oo keentay in El Teo iyo 30 rag oo ilaaladiisa ka mid ah ay ka baxsadaan xafladda. Se nasiib darro, dadkii meesha looga tegay waxaa ku jiray Santiago, oo isagu inta uu khamri iska badiyey aan ka warhelin asxaabtiisa in ay baxeen. Ciidamadii militariga markii ay soo gaareen goobtii xafladda, waxay aamini waayeen qofkii ay meeshan ugu imaadeen, iyagoo markiiba aqoonsaday Santiago El Pozolero, nin ay ku raajoogeen muddo 4 sano ah, balse marna aanan u suuragelin in xitaa ay ogaadaan gobolka uu ku nool yahay ama uu ku dhuumaaleysto. Ku dhowaad tobaniyada sano ee Santiago uu xubinta ka yahay karteeladan, sirdoonka Mexico wax war ah uma haynin qofka uu yahay El Pozolero, oo raadaarkoodii uma basaarneenba. Ilaa hal goor sannadii 2005-tii, kadib markii laba rag oo u shaqeeya El Teo misna afduubkii iyo dilalkii u fulin jiray la qabtay. Intii lagu guda jiray dambibaaristooda ayaa labadan nin waxay qiran doonaan in ay afduubeen misna ay dileen saddex qofood, kadibna saddexdii qofood ay u geeyeen nin lagu magacaabo El Pozolero si uu u shiilo jirkooda oo uu gebi ahaanba u tirtiro. Xogta iyo tafaasiisha ay raggan ka bixiyeen Santiago ayaana sirdoonkii Mexico u suuragelisay in ay ogaadaan qofka uu yahay, iyadoo markii dambe xitaa keentay in lagu daro liiska FBI-da ee the most wanted.
Person dadka loogu doonista badan yahay dunida. Kadib markii El Pozolero gacanta lagu soo dhigay, wuxuu markiiba qiran doonaa in uu shiilay meydad in ku dhow 300 oo qofood 12-dii sano ee uu shaqaynayay Tijuana Cartel. Balse wixii ciidamadii dambi baarista Mexico ay kasoo heleen goobta uu ninkan ku shaqayn jiray ayaa noqotay mid ka fog tiradaasi. Goobtan keliya oo ah mid ka mid a dhismayaashii uu El Pozolero ku shiili jiray meydadka dadka ayaa waxaa laga soo saaray in ka badan lafaha dad lagu qiyaasay 1000 qofood. Bal ka waran dhismayaasha kale ee ugu qarsoonaa magaalooyinka kale. Intii lagu jiray dacwaddii maxkamadda, Santiago wuxuu iska fogeeyey in marna uusan weligii shiilin meydka carruur ama haween. Sidoo kale wuxuu ku adkaystay in uusan dilaa ahayn oo weligii qofna uusan dilin, ee taa cagsigeed uu ahaa oo keliya nin howl u qabanaya maafiya aan ka ogolaanayn howsha ma qaban karo, oo haddii uu diido ay asaga ku baxayaan. Waxaana sanadii 2012-dii lagu xukumay oo keliya muddo 10 sano oo xabsi ah, taa oo run ahaantii ah mid aad u yaab badan in muddadaasi yar lagu xukumo nin ku dhowaad 1000 qofood meedadkoodii karkariyey. Waana meesha ay dad badan ku dhaleeceeyeen dowladda Mexico, lana aaminsanaa in la masuqmaasuqay xukunka ninkan. Santiago ayaa markii dambe wuxuu kelmad raaligelin ah u jeedinayaa reeraha dadkii uu dhibaateeyey, isagoo sidoo kale cafisna weydiisanaya. Balse reerihii dadkaasi marna kama aqbalin, maadaama ninkan uu xitaa diiday in uu sheego meelihii uu ku duugi jiray lafaha dadka. Sababka uu u diidayna ma cadda. Waxaa laga yaabaa in uu ka baqanayo kaarteelada, oo haddii uu sheego meeshii uu geeyey ay dili doonaan asaga ama reerkiisa oo dhan. Dib u xasuuso, sababta dadkan jirkooda loo shiilayeyba waxay ahayd in booliiska uusan raadkooda dhan helin. Haddii mar wixii la diidayey aad samaysana, naxariis kuuma taala agtooda. Waxaa kaloo laga yaabaa in ninkan uu naftiisaba u sameeyey taa, oo haddii uu sheego meelihii uu dadka ku duugi jiray, laga yaabo in laga soo helo tirada saxda ah ee dadka uu shiilay, tiro ka badan 300 ee uu qirtay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli mid la aamini karin noqotay in ninkan sanadii lasoo dhaafay ee 2022-dii laga sii daayay xabsiga, oo haddeer uu yahay nin free ah misna xur ah. Muhiim ma ahan haddii 300 ama 1000 ama 100,000 uu jirkooda karkariyey. Waa wax laga xumaado in ciqaabtii u qalantay aan marna la marsiinin. Shaqadan uu Santiago ka dhex qaban jiray kaarteelada ma shaqadii ugu xumeyd ee aad maqasho in qof gangster ah uu qabto? Yacnii ma ahan mid fudud in ku dhowaad 1000 qofood jirkooda aad karkariso. Fadlan haddii aad igu raacsan tahay, qaybta hoose commentiga kusoo qorhaa. Waa jeclaan lahaa inaan arko inta qof ee igu raacsan iyo inta kale. Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalka. Waa inooyi muuqaalka kan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.